Geeriyooday gacanta xaqdarrada ah magaalada Muqdisho, oo ugu horeeyo mayarkeenii Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan iyo dadkii la shaqaynayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Islaamku wuxuu aaminsan yahay qofku markuu dhinto inuu yidhaahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, oo borordiiq iyo maaragtay waxyaabo kale aanan loo gelin, la yidhaahdo qofku ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kula shayin cindahu biajalin musama. Allah subxaana wa tacaala isagaa dadkan marka horena siiyey, isagaa ceshaday. Qof walbana wuxuu leeyahay waqti uu Allah subxaana wa tacaala u noqonayo. Dabcan iyadoo gacanta gardaran ay dishay, haddana waqtiga ayaa sidaa ahaa. Runtii waxaan is leeyahay markaan dardaaranka u galo, arrimaha ka socda Soomaaliya waa musiiba, horena waa loo yiri, waa musiibo waayo. Runtii waxaan is leeyahay arrimahan argagixisada iyo wiilashan yaryaroo la adeegsanayo iyo gabdhaha yaryaroo la adeegsanayo, runtii waxaan is leedahay kan wax dilaayana ma yaqaano wuxuu dilaayo iyo sababta u dilaayo, kan la dilaayana ma yaqaano sababta loo dilaayo. Waa xaaja qariib, waxa waaye laba qof oon is aqoonin oo sababtay isu dilaayeenna aan aqoonin. Allah subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War ka baqa dadow, ka baqa fitno oo haddii ay dhacdo kan dulmiga sameeyey keliya aysan ku ekaanayn oo kulligiina idin gaarayso. Oo masaajidadaa la isku dilaa, xaafadiyaa la isku dilaa, xafiisyadaa la isku dilaa, cid iska waraysta ma laha. Marka musiibo markay dhacdo waxaa loo baahan yahay, sida uu culamada qaarkood ay sheegeen, in dib loo noqdo oo Allah subxana wa tacaala loo noqdo oo la toobad keeno oo bulsho ahaan, shacab ahaan aan annagaa dagaal u noqono oo nidhaahdo waxbaa naga hadlaysa. Runtii inta Soomaali ahayd dhimata, ama Shabaab ha noqdo, ama kuwii dilaan ha noqdo, ama kuwa badda ku dhimanaya ha noqdo, ama kuwa dibadaha ku dhimanaya ha noqdaan, shacabka Soomaaliyeed inta u dhalata iyo inta ka baxda, inta ka baxdaa badan.